Cabdi Nageeye oo haysta dhalashada dalka Netherland ayaa ku guuleystay tartanka orodada dheer ee magaalada New York Isniintii aynu kasoo gudubnay. Marka laga hadlayo magaalooyinka tartanka dheer ee maaradoonka la qabto laguna qabto New York, waxaa ka dhacay kan ugu weyn. Nageeye oo ku dhameeyey orodkan si xoogan isagoo dhaafay Evans Chebet oo u dhashay dalka Kenya, kaas oo qaaday horyaalka 2022-kii. Nageeye waxa uu ku orday 2 saacadood iyo 7 daqiiqo iyo 39 ilbiriqsi. Tani waxay muujinaysaa sida tartankan uu u adkaa iyo orodka cajaa'ibka leh uu soo bandhigay Nageeye. Nageeye waxa uu warbaahinta u sheegay in saddex jeer oo horey tartankan uu kaga qayb galay, balse uu ku guuldaraystay. Sanadkii ugu horreeyey aan ka qayb galo waxa uu ahaa 2021-kii, afraad ayaana ka galay, sanad walbana waan soo dhowaanayey. Tartankan waxaa ka qayb galay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, raggii badiyey ma aanan ahayn mid fudud oo lagu qaadi karay. Nageeye oo ka hadlaya sababta ay ku dhacday in uusan ku guuleysan sannado badan tartankan uu ku soo laabtay ayaa sheegay in marba marka ka dambeysa uu soo gudbayey. Nageeye waxa uu sheegay in sanadkan uu soo qaatay tababar adag, aadna uu isugu diyaariyey. Tartanka ayaa aad u adkaa, iyadoo cimiladuna aysan ahayn mid caawinaysay orodyahanada. Tartanku waa uu cuslaa, qabow iyo dabayle ayaa jiray, ayuu sheegay. Nageeye waxa uu sheegay in dad badan ay guushiisa ugu soo hambalyeeyeen, isagoona xusay in madaxdii ugu sarreysay Netherland ay ka mid ahaayeen dadkii soo diray fariimaha hambalyada. Mar uu ka hadlayay dareenkiisa guusha, Nageeye waxa uu sheegay in daqiiqadihii ugu horreeyey uu qaadan waayey inuu yahay qofka ku guuleysta. Nageeye oo warbaahinta la hadlayay isagoo markaasi gaaray Netherland ayaa sheegay in mar uusan quusan. Waxa uu sheegay in niyad jabkii uu kala kulmay orodkii Olombikada in aysan bedelin rajadiisa guusha. Nageeye waxa uu sheegay inay muhiim u tahay inaad dadaashid oo aad saxdid wixii qaldanaa ee aad horey ugu soo martay. Magaciisa oo saddexan waa Cabdiraxmaan Aadan Nageeye, balse waxa ay dadka inta badan u yaqaanaan Cabdi Nageeye. Nageeye waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1989-kii. Dagaalkii sokeeye markii uu dhacay, Nageeye iyo qoyskiisa waxa ay ku soo qaxeen Itoobiya. Cabdiraxmaan Aadan Nageeye iyo qoyskiisa waxa ay sanadkii 1996-dii ay tageen dalka Holland oo muddo 4 sano ay ku noolaayeen. Nageeye ayaa Soomaaliya ku laabtay 2004-tii, halkaas oo muddo uu ku sugnaa uu mar kale dib ugu laabtay dalka Holland. Nageeye oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in orodkan uu bilaabay sanadkii 2007-dii. Orodyahankan ayaa sheegay in markii ay ninka wada ordayeen uu ka badiyey, uu sheegay inuu leeyahay hibo dhanka orodka ah, islamarkaana ay tahay tartan aad looga qayb galo. Cabdiraxmaan Nageeye ayaa xusay isaga inuu jeclaa kubadda cagta, balse ninkaas ay wada ordeen ayaa sheegay in kubadda uu iska dhaafay oo orodka laga yaabo inuu meel fog ka gaaro. Waraysi horey warbaahinta ula yeelatay, Nageeye ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa in dalka asal ahaan uu ka soo jeedo Soomaaliya uu caawiyo, balse ay duruufaha hadda aysan saamaxaynin. Waxa uu sheegay in haddii Soomaaliya uu ku laabto uusan helaynin tababar iyo gacan fiican, taasina ay tahay sababta uu u doorbidayo in orodada dalka Holland uu ka mid yahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki Waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.